Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa daafuray dhismaha 30 dugsi oo laga dhisayo gobolada Somaliland. Waxaana wasiirku sheegay in dhismayaashaasi kala duwan laga fulin doono miisaaniyadda dowladda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abakor Maxamed.
Dii ugu dambeysay labada gole u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tiirsanaano. Markaa dee isku tiirsanaantii bay ka mid tahay 31-kaa dhisme ee wasaaraddu miisaaniyaddeeda ka dhistay. Horta mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahadnaqa labaad waxaa leh cashuur bixiyaashii dee bixiyey lacagtaasi cashuurta laga qaaday, madaxweynaha Somaliland oo nala ogolaaday, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo agaasimaha guud oo ogolaanshihii in aanu line items miisaaniyadda oo wax loogu talagalay howlo kale aanu dhahno howlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn naloo ogolaaday. Waayo miisaaniyaddu waa sharci, sharcigaana waa inay processkii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabaashiir ahayd loo bedelo dhisme. 700 baa sanadkii hore oo degsiimo daddegan yahay baa iskuul lahayn, imika laakiin 600 bay noqotay. 100 waa inaga sanadkan ka jarnaa dhisnay. Sanadkanna waxaan isku dayeynaa 200 inaanu gaadhsiino, haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaa secondary jiray. Kuwaana waxaanu yidhi maanta laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare.
Asna waxaa laga maalgeliyay canshuurta qaranka. Haddaynu canshuur badan bixinno, waxaa inoo kordhi doona in adeegyo fara badan xukuumadda inoo dhisto. Marka fariinta ugu weyn muwaadiniinta halka uga dirayna waxa weeyaan, xukuumadduna hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, canshuurtiinnii iyo qarankii lacagtii aad ku bixiseenba waa kaydisay, kadibna waxaa lagu bixiyey marka adeeggii baa lagu bixinaya. Dugsiga hablaha ee Boorame oo la balaariyey, Dalay Quruxsan dugsiga la yidhahdo isna magaalada ku yaala, Daracase, Hulka magaalada la yidhahdo isna iskuul laga dhisay. Sidoo kale bulshada gobolka Salal oo iyaguna iskuul magaalada gobolka Awdal Guuleed Wanow mid iskuul ay dadku dhisteen ayaa isna iskuullada ka mid ah.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Maxamed Saleebaan Cumar iyo agaasimaha waaxda diiwaangelinta hantida Yuusuf Xuseen Maxamed.
Muddo dheer tan iyo intii aynu dowladnimada casriga ah iyo gobonnimadaba helnay iyo wakhtiyadii ka dambeysay iyo intii Somalilandta aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna 91-kii, ma ay jirin inta la og yahay dugsi laga dhisay miisaaniyad dowladeed. Inta badan waxaa iskuullada laga bixin jiray dayactirka iyo jiingadda haddii ay ka tagto oo kale ama dabayle ka qaadaan, miisaanta, kuraasida, farnijarka, waxyaabahaasa miisaaniyadda dowladda laga bixin jiray. Laakiin dugsiyada waxaa inoo dhisi jiray inta badan sida qaalibka ah hay-adaha ayaa inaga caawin jiray oo inaga kaalmayn jiray, amaba deeqbixiyayaasha kale ee dee dadka qaadhaanka bixiye duwalka shisheeye. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya in markii ugu horreysay cashuurtii muwaadiniinteenna Jamhuuriyadda Somaliland 31 dhisme oo waxbarasho oo u badan dugsiyo iyo laybareeriyo laga dhisayo miisaaniyaddii dowladda.
Sidaa madaxdii iga horreysayba u sheegtay, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa 31 dugsi oo ka mid noqon doona goobaha waxbarashada qaranka. 31-kaa dugsi loo dhisay, dee inay dugsigii marka la dhiso laga faa'iidaystaa la doonayaa, in ubadkii la keeno baa la doonayaa, in baahidii dugsiga aynu u dhisnay nagaga hadho ayaynu u baahannahay. Dugsiguna marka la dhiso in wasaaradda waxbarashada oo qura lagu haleeyo la idhaaho wasaaraddii waxbarashadaa dhistay oo wakaa maaha. Waa in bulshadii sabaabusho, ardaydii dugsiyadii keenaan, waxbarashadii halkaa ka unkanto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.